Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kale aan kusoo qaadan doono mawaadiicyo kala duwan sida nadiga kubadda cagta Manchester United wararka la xiriirinayo, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan ka hadli doonaa, suuqa kala iibsiga update-kii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, maxaa ka rumoobi kara saxiixdaasina waan ku dari doonaa xogaa yaroo falanqeyno. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saarta, daawada sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsan tahay daawade, waanu kaaga mahad celinaynaa runtii si aad ugu xirantihiin barteenna. Markaasi aanu ku bilownay marka laga hadlayo umuuro dhowr ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa horta medika iisoo hambaleeyaba Al Afaaci ama qolihii masaska Inter Milan ahaa waa qaaday, waa arkay Soomaa Nerazzurri koobkii 21aad baa laga hadlayaa. Macalinka hadda jooga ka waran, sanadkiisii ugu horreey buu yimid qaaday bilowga xilciyaareedka. Dhammaantii waxaan u saadaalinayn Napoli, Milan, laakiin odagu waa yimid sanadkiisii ugu horreeyay meel buu saaray, dheguu ka garaacay kooxihii kale. Marka horyaalku waxa uu iska dansan yahay, laakiin inta xun waxa ugu roon markaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter wax ma laga qaban karo, waa dadaashay runtii, wacdaro fiican bayna sameeyeen marka laga hadlayo xilciyaareedkan. Wax cajiiba baa suuqa kala iibsiga ka jira. Ka waran waxaana xidigaha suuqa kala iibsiga waa lagu hadalayaa. Horta 120 milyan ilaa 60 milyan buu udhexeeya Anderson Elliot. Kooxda kubadda cagta ee City baa u dhow uguna cadcad kooxaha qaadan doona. Ninkan waa mid ka mid ah ragga cajiibka, yacni macquulka. Ogsoonow, Anderson Elliot waa wiil top class ah, booskiisu kubad joojinta waa u fadhidaa, kooxo badan baa raadinaya. Marka City ugu horeyso, Manchester United buu isaga rabay markii hore, laakiin City baa usoo bandhigtay lacag iyo wax walba uu isagu doono. Marka shaaftana waa la siiyey, kubadna waa la siiyey, guuruna waa la siiyey. Hadduusan Pep bixin intaas adigu waa helaysaa, laakiin Kalvin Phillips bu waa tegay meeshu, waxa waaye waa qaac baa ka kacay. Sidoo kale waxaa jira nin la yidhaahdo Tonali, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, 80 ilaa iyo 100 milyan baa lagu qiimeeya. Isaguna Manchester United iyo Arsenal buu udhexeeya. Arsenal waa rabtaa, laakiin Manchester United si cad cad marka warbaahinta ula xiriirisay ama si cad waana ugu cadcadahay baa leeyahay. Ma qaadan kartaa mise waqtigaa noo sheegi doono? Waa sheeko kale oo iyaduna dood u baahan. Sidoo kale Bruno Guimaraes 80 ilaa 100 milyan baa lagu sheegaya. Isaguna waa laacib kale oo isagu qualitygiisa shaki ma la gelin karo. Kuba joojinta waad aragteen kooxda kubadda cagta wuxuu la sameeyey, sida unbelievable u yahay, mustawahan caadiga ahayn uu soo bandhigayo. Naadiyadoo dhan baa markaa rabo danaynaya. Markaas ku darso Tchouameni oo laacib Madrid ay ku tashata ah, haddii dalab fiican uu isagu yimaado Perez kama laba labeyn doono baa layidhi, isagoo raba qadka dhexe dib u cusboonaysiin inuu ku sameeyo, tajdiid buu rabaa qadka dhexe inuu ku sameeyo, isla markaana wuxuu rabaa inuu soo qaato xidigo iyo weliba markaa rag kale la doonayo. Marka waa sugi doonaa waxaa ka cusboonaan karaya, laakiin waxaa leeyahay ninkii ahaa Tchouameni warkiisu waa kaa, isaguna musharax kale. Ku darso kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay nin la yidhaahdo Carlos Baleba ayaa jira oo aad marka Manchester United loola xiriiriyey. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka waqtiyadii ugu dambeeyey, isaguna aad loogu saadaalinayay. 70 milyan ilaa 100 milyan udhexeeya qiimihiisa, 70 milyan, 60, 55 bay ku doonayeen Manchester United, laakiin isku daygaas baa jira oo ay rabaan inay kusoo qaataan. Marka waa ragga dhammaan xidigaha hadda aan kuu sheegay aad arkaysaan ee musharaxiinta oo ka bilaabanaya 120 milyan kuna dhamaanaya ama ku imaanaya, ka bilaabanaya ilaa 50 ilaa 60 milyan kuna dhamaanaya 100, 120. Markaasi sidoo kale waxaa jira suuqa kala iibsiga xiise gaara. Bartan BBC da waxay qortay dhammaan xogaha aad ka xigan kartid wararkan kuu sheegayo meesha ku jirtaa. Waxaa qaysaa soo qoray iyo qof kalaa soo qoray ma dhihi kartid, sababtoo ah xog kastaba marka aan kuu sheegayo waxaad arkaysaa linkiga laga soo xigtay, to haddii Talk laga keeno, haddii Telegraph laga helo, haddii xataa warbixinta lacag lagu iibsan karo meeshaan kugu sheegaya. Warar badan maba meeshaba laisku daalaya, iska dawareeg ma jiraayo mogta. Juventus waxay target garaynaysaa Alisson. Maalmihii ugu dambeeyey waan ogeyn markaas dood kama taagnayn. Aad bay Juventus weliba dalab baa la tilmaamaya wiilkan ay hordhigeen 33 jirkan. Weligood ba Juventus waxaa caan ku ahaayeen qaadashada golhaye top class. Markaa ma heli doonaa mise waa waqtiga baa noo sheegi doonaa, laakiin isku daygaas baa jira oo nadiga kubadda cagta Juventus ay ku rabtaa ninkaasi Alisson, golhayaha la yidhaahdo ee macquulka, waana mid ka mid ah ragga cajiibka. Ma heli doontaa iyaduna waan arki doonaa. Final year buu gelayaa, Anfield isagu in laga dhamay baana suuragala. Xilciyaareedka dhaawaciisu u badnaa, marka inay iska qaarijiso baa u roon marka kooxda kubadda cagta Liverpool.
Real Madrid Aston Villa baa markaas iyadoo ka xiiseynaysaa wiilka la yidhaahdo. Warkaas Sky Sport baa qoray oo qaybtii hore waad arki kartaaba. Real Madrid waxay xiiseynaysaa macalin kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka la yidhaahdo Unai Emery, nin Spanish ah, awooddiisa muujiyey, koobka ku fiican, contract ku jira, laakiin ninkan laba jab baa uu wataa waayihiisa, laba jab ayuu wataa uu soo jabay. Maxay ahaa jabka koowaad? Waa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waa ninkii lagu sameeyey Barcelona remontadadii 6 gool iyo gool, taariikhda isagu ku jirto. Waa ninkii ku fashilmay habeeno badan oo Champions League isagu waday. Marka ma sahlana. Marka Unai Emery waxaa leeyahay waa kasoo dhammaaday kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoona guul aan la gelin Arsenal wax badan buu la qaban lahaa. Hadda waxaa leeyahay Talk Sport sheegaysa inuu ku jiro liiska macallimiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid ay raadinayso. Ma heli doontaa mise? Waan arki doonaa. Manchester United waxay raadinaysaa in koox ka iibsata ninka la yidhahdo. Warkaas waxaa sheegtay Talk Sport, warbaahinta la yidhahdo. Matheus Fernandes ayay Manchester United xiiseynaysaa, Portuguese waaye, qad dhexe waaye. Waxaa leeyahay wiilkan inuu isaga kooxdiisa ka dhamaadaa suuragala marka, ama xitaa West Ham haddii heerkeeda u laabato. Fernandes in la yidhahdo kooxda u ciyaara bay daneynayaan. Manchester United sidoo kale waxay rabaan Ugarte inay iibiyaan, meel le ku tuuraan. Carrick markuu yimid ilaa hadda canugu daqiiqado badan ma ciyaarin. Markaas Manchester United sidoo kale waxay diyaar u tahay 150 milyan suuq inay geliso saddex xidig oo central midfielder ah. Daily Mail baa sheegaysa saddex xidig oo center oo laacibiin qadaxa bay rabaan. Markaa Daily Mail baa sidaas ku warramaysa, saddex xidig oo qadaxe waa shub waaye, waa masalan Brentford iyo waa jiraan, xataa Inter oo kale waxaa leeyahay Manuel Akanji ayay rabtaa inay markaasi teegargarayso automatically 15 milyan, maadaama ninkaas Serie A uu kula guuleystay already. Waxaa leeyahay ninkaas halkaas buu isagu aadi doonaayo, kooxda kubadda cagta ayuu aadi doonaa nadiga Inter Milan, markaa oo toos u noqon doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Arsenal waxaa leeyahay iyaguna waa nadiyo daneynaya Bradley Barcola, oo Bradley Barcola isaguna ma sahlana, waa nin aan sahlnayno aad markaa loogu sharaxayo kooxo badanoo. Chelsea sidoo kale waxay daneynaysaa Joel Ordonez, ninkaas isaguna 22 jir Ecuador difaaca ayaa Liverpool baa hore loola xiriiriyey, hadda nadigaas baa rabta. Interna waxay uga digtay Barcelona dalabaadka ay isku dayeyso inay markaa rabto inay ku qaadato wiilka Bastoni. Barcelona waa la hadlay, war waxaa la idiin sheegaa rabitaanka iyo waxa moodo iska dhaaf baa layidhi, ka joog. Isaguna wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa Barcelona. Markaas isaguna way uga digaysaa Barcelona, joogaa layidhi, hanugu bilaabin PSG se idin gasha idin geli doona haddii kale. PSG shaafteeda laakiin ma qabno anaga Inter lacagta Inter haddaan nahay ma qabno PSG shaaftadeeda markaas. Marka oo Barcelona qaaca laga kiciyey. Marka haddii ninka cunugaas iska dhaafto Barcelona dhibka haysta maxay tahay? Iyada ma hadda Inter ma haddana muxuu ahaa wax ka qaadma gasha marka halka nafuu ku jirto waa difaacay Inter. Waarata cunuga build upka markuu isagu sameynayo waa mid kamid a ragga ugu fiican. Marka Barcelona masiibo heshaa tahay, banaankaas laga mar waxaan wax ka qaadata ma weys. Maxaa ku daba dhigay Inter Milan adiga oo iska xalkooda Ilaahay ogyahay. Barcelona sidoo kale waxa ay danaynaysaa ninka la yidhahdo Joao Pedro. Ha meelahaas aad, laakiin difaac maaha kaas, weeryahan bay raadinayaan. Ninkaasay rabaan. Waxaa leeyahay Xabi Alonso, ninka la yidhahdo Hansi Flick wuxuu u arkaa wax wanaagsan inuu la samayn karo ninkan. Waa suurtagal, laakiin canug kuna fiican high pressingka, kuna fiican marka la eego goolalinta, sidoo kale kubadaha dhulka yaalla, sidoo kale madaxa marka la eegona kornooyinka iyo free-kickada iyo crossyada iyo waa ku wanaagsan yahay. Marka boxkana waa ku fiican yahay, mana nasanaya cadaadiska markaas, waana da' yar yahay. Marka Barcelona marka waxay rabtaa nin saas oo kale ay ku shaqaysato. Marka waa sugi doonaa. Manchester United waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Rafael Leao, ninkaas bay danaynaya. Marka Manchester United way rabaan inay soo qaataan 10 nambarka 10aad isagaa loo xiraya, kuna baa marka hore wataan filaya, laakiin si kasta haddaan loo xirin xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United ninkaas Leao bay rabaan, waana isku dayay maalmihii ugu dambeeyey. Marka isku dayga ma xuma. Sidoo kale Liverpool waxaa la xiriirinayaa Kenan Yildiz. Barcola hadday kusoo fashilmaan, Kenan Yildiz bay aadi doonaan. Labaduba inay isla aadaan waa suuragal, ma garan karti. Suuqa kala iibsiga waxyaaba waali ah ayaa ka dhacaya marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed waxaan kusoo gudbiyey dhammaan warbixinadii ugu waaweyn ayaa daawateen iyo weliba xogaha halkaasi wargeysyada waaweyn ee wax qoreen. Markaa aad mahadsantihiin, si share gareeya. Waxaan ka codsanayaa like inaad ku dhiirigelisaan muuqaalka.